Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo ku sugan magaalada Boorama ayaa soo kormeeray mashruuca biyo ballaadhinta ee magaalada Boorama. Mashruucaasi oo gabagaba ku dhow ayaa waxaa laga maalgeliyey sanduuqa horumarinta Somaliland ee loo yaqaano SDF, kaasi oo door weyn ka qaadan doona sidii ay magaalada Boorama u heli lahayd biyo ku filan. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa waxaa kormeerkaasi ku wehelinayay maamulka gobolka Awdalka degmada Boorama iyo madaxda shirkadda biyaha Boorama ee Shaaba. Ugu horeyn, isuduwaha wasaaradda horumarinta biyaha gobolka Awdal Maxamed Cumar Dhimbiil Awliyo, maareeyaha shirkadda Shaaba Cabdiraxmaan Cabdisalaan Sheekh Cali Jawhar iyo mas-uuliyiinta farsamo ee gacanta ku haya mashruucani ayaa ka warbixiyey biyo ballaadhintan iyo halka uu marayo.
Mashruucan markaa aad baa maaragtaan ugu mahadnaqaynaa intii ka soo howlgashay oo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku ugu horeeyaan, wasaaradda biyaha iyo wasiirkeeda iyo intii kala shaqaysayba, wasiirka qorsheynta. Waxaan markaa codsi ku daraynaa mashruucaasi israaciisii wax yar baa ka dhiman. Waxa ka dhiman waxa weeye laba ceel oo ay UNICEF berigii maarata qodaalkiisa inaga caawisay iyo mid Islamic Relief inaga caawisay baa ceelal u ah. Biyaha halkan beebka imanayaana waa 12, wuxuu ugu baahan yahay ugu yaraan shan ceel. Marka waxaan maaragta aada u codsanaynaa in saddex ceel oo deg deg ah maaragta lasoo dejiyo oo lasoo dedejiyo. UNICEF iyadu mid baa bay ballan qaaday. Marka ugu yaraan saddexdaa ceel haddii la helo, beebkaa 12-kii ugu buuxsamay. Magaaladana waxaa laga yaabaa 10-ka sane soo socda inay biyo maaragta dee ay ku meel gaadha ay hesho.
Madaxweyne ku-xigeenka, waxaynu maanta aad noogu timid inaad soo kormeerto mashruucii SDF inoo maalgelinaysay, Somaliland iyo USDF iska kaashanayeen. Mashruucan muddo 3 sannadood iyo xoogaa bu socday. Maanta mashruucu gabagaba ku dhow yahay, halkii ugu wanaagsaneed buu maanta marayaa. Insha Allah waxaana loo ballan qaaday in December haddii la yidhaahdo faraha laga qaado.
Bring this water to the Borama town. The whole town will be served by these two tanks. Each has 500 cubic meter, and the water coming from Sararka pumping station and collected here.
Intaa kadib waxaa madashaasi hadalka qaatay maayirka magaalada Boorama Maxamed Axmed Warsame iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal Muumin Muuse Ducaale, waxayna tilmaameen.
Waxaana uga mahadnaqaynaa xukuumadda garab istaagga shirkadda Shaaba. Iyaduna Shaaba waxaan ku ammaanaynaa sida wanaagsan ee ay u maamushay biyahaasi iyo haqab la'aanta ay loo helo, walow ay jiraan markaa biyo yaraantaasi xilliyada xagaaga. Annaguna ka golo deegaan ahaan waxaan diyaar u nahay, maadaama magaaladii ay kordhayso, inaan wax kasta oo tamarteeda kala shaqayno si biyahaasi ay wada gaadhaan dadka u baahan. Waxaana doonaynaa inay noqoto magaalo fidaysa oo dad badani soo degayaan in loo diyaariyo oo dhaamkiina haddii Ilaahay idhaahdo fan loo raadiyo. Madaxweyne, waad ku ammaanantihiin, waanad mahadsantihiin.
Soo dhawow baan ku leenahay gobolka, kusoo dhawow degmada Boorame. Kormeerka aan soo samaysay maanta ee biyo ballaarinta mashruuca Boorame waad ku mahadsan tahay, iyo sida biyo ku filan oo muddo soo socday in la helo aan ugu wadno. Insha Allah inay ku filaadaan aan rajaynayno, waxtar weyna qaban doonaan. Shaabana sida firfircoon ay uga shaqaysay hawshaas biyaha Boorame waan ku ammaanaynaa.
Ugu dambeyn waxaa madashaasi hadalka qaatay islamarkaana bogaadiyey habsamuu socodka mashruucani madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
Waxaa ka muuqata runtii maanta usoo baxnay kormeerkii biyo ballaarinta Boorama ka waday mashruuca SDF ka waday. Waxaa ka muuqata shaqa runtii aada iyo aada u qiimo badan oo muddo dheer soo socotay, iska jiitanto, laakiinse waxaa ii muuqata maanta kormeerkaan soo marnay inay shaqada aad aada u qiimo badan oo taya leh oo wax weyn ka tari doonta xiriiriga biyaha ee magaalada Boorama haysta. Runtiina ka xukuumad ahaan dadaal badan badan ayaan u galnay. Madaxweyne Muuse Bixi markuu muddada xilka yimiday, markuu report ka arkay magaalooyin kala duwan ee Boorama ay ka mid tahay magaalooyinka ugu xagga biyaha hoose ugu liita oo biyo aada ugu ciriir yihiin, runtii aada iyo aad bay ayuu u galay hawshaasi. Madaxweynaha aad bay u gashay in Boorama tahay maamulka biyuhu wanaagsan yahay, laakiinse inaynan xagga dabeecadda biyihii dabeeciga ee dhulka hoostiisu inay magaalooyinka ugu liidato tahay, inkastoo magaalooyin badanoo Somaliland la qabaan oo aad moodo kulley adduunyada biyihii hoos abaaraha soo noqday darteed ay biyihii hoos uga dhaceen meel walba. Haddana Boorama waxaa Dhulka ugu liidatay ka mid tahay. Sidaa darteed waxaan xukuumaddu hindistay mashruucana siduu dhammaan lahaana waa lagu aad baa loogu soo jeedaa. Marwalba waa lagala hadlaa hay'adda inay dedejiso, wixii ka dhimanna waa lagu khasban yahay inay iyagu sameeyaan ama hay'adda kale UNICEF inta hore ceelasha samaysa haddee noqotaba. Wixii kale ilaa dhaamka iyo mustaqbalkana iyadana taa madaxweynehi anagoo meel walba waan u dirnay oo hay'adaha inala shaqeeya iyo dalalka aynu saaxiibada nahay waanu dirnay oo waan kala hadalnay inay ay noo maalgeliyaan biyo xidheenka weyn oo sida ay warbixinta Boorama ama master plankii Boorama siduu sheegay la yidhi waxaana ceelada galbeed iyo bari marka isu geeyo 20 sano wixii ka dambeeya la yidhi waxaasi oo dhani wuxuu noqonayaa wax meesha ka baxay. Marka biyaha barmarka ee Boorama waraabin karaay in biyo la qabtay ay noqdaan. Marka taas waa sidaas. Aad baan ugu mahadnaqnaana maamulka degmada iyo gobolka oo iyaguna si wanaagsan hawsha ugu garab taagan, shirkadda biyaha maamulka haysa oo ku guulaysatay iyaduna in maamulkii iyo intii iyada waajibka kaga beegnaa inay u fulisay 90% sidiisii u fulisay. Wixii kale maalgelina de xukuumadda ayaa mas'uulka ah.
Sidoo kale madaxweyniyadda Somaliland oo hadalkiisa sii wad ayaa fariin u diray bulshada ku nool magaalada Boorama.
Waxaan leenahay dee reer Boorama waad la socotaan kolley inay yar jiraan muran siyaasadeed oo xagga sharciga waxaase iska dhammaanaya. Idinkoo hadaad reer Boorama tihiin waxaa laydinka baahan yahay in nabadgelyada ilaashataan baan idinku waarinayaa, idinkuna boorinayaa, aad iyo aadna waan idin hambalyaynayaa.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha.